Maalintan waa maalin maalmaha kale inooga suntan. Waxaa lagu jiraa qabanqaabadeedii, gaar ahaan gobolka Maroodijeex guud ahaan markaan ka hadlayo. Waxa weeyaan waxaa ka socda qabanqaabadii 18-ka Mey oo maalintii 16aad hadda aan ku jirno. Waa gebagebo qabanqaabadu. Waxaan sugnaaba waxa weeyaan dabaaldeggii gobolka. Markaan ka hadlo degmooyinka gobolku, waxa weeyaan dhammaan waxay u diyaarsan yihiin ama ay u diyaargaroobeen sidii ay u soo bandhigi lahaayeen xaflad aad u qurux badan oo xafladihii hore ka qurux badan. Waxaan arkayaa inay qabanqaabadu sida ay u socoto ay tahay si waxa weeyaan wanaagsan, dhammaanna dadku ay is abaabuleen, hadday noqoto maxaan ku dhaayey degmooyinka gobolka iyo haddii ay noqoto maxaan ku dhaayey tuulooyinka gobolka iyo haddii ay noqoto waxa weeyaan caasimadaba, oo maayarkii caasimaddu halkan hadda taagan yahay oo aad iyo aad ugu mahad celinayo hawsha ay wadaan guddoomiyaha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, maayarka caasimadda Hargeysa iyo maxaan ku dhahay counsilku iyo shaqaalaha, saraakiisha dowladda hoose oon mahad weyn u celinayo. Waxaan kaloon halkan mahad uga celinayaa dhammaan degmooyinka kale gobolku ka kooban yahay oo iyaguna waxa weeyaan qabanqaabada aad u wada, isku dubariday, howlkar iyo hawl fiican muujiyey. Waxaan sugnaaba waxa weeyaan 18-ka Mey oo ah maxaan ku dhahayay maalinta Khamiista. Waxa uunan leeyahay dadka waa in la ilaaliyaa amniga, iyaga oo aan aad u taxadirayno marka xagga amniga la eegayo, oo waxa weeyaan xogaha badan aan isweydaarsan doono. Nidaamka iyo qaabkaan u dabaaldegaynana waxaan leeyahay iyadana ha la sugo oo si qurux badan waxaa loo soo dhigo. Intaa un baan ogan lahaa. Hay'adaha kale ee gobolka ee heer gobol ee amniga qaabilsanna iyagana waan u mahad celinayaa qaabka ay wax u wadaan iyo shaqadooda sida u qabsadeen. Dhammaan waxaan leeyahay gobol iyo degmaba innagoo iskaashanayna waa inaan waxa weeyaan 18-ka Mey u soo bandhignaa sida ugu qurux badan ee ugu waxa weeyaan ugu wanaagsan. Aad iyo aad baan dhammaan ugu mahad celinaya degmooyinka gobolku ka kooban.
Guud ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, u diyaargarowga xuska 18-ka Mey, maalinteenna qaran, meel fiican oo wanaagsan ayay inoo maraysaa. Waxaanan doonayaa inaan shacabka reer Hargeysa uga mahadnaqo sida xamaasadda leh, waddaniyadda leh, qarannimada leh ee degmo weliba ay isu abaabushay, ay u noolaysay, ee u tustay adduunka inay maalintani tahay maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maalin ay ku xardhan tahay cidda aynu nahay iyo taariikhdeennuba ay ka buuxaan, maalin inooga duwan maalmaha kale. Waxaan shacabka reer Hargeysa, anigoo afkii golaha deegaanka ku hadlaya, runtii si weyn uga mahadnaqayaa inay 18-kan Mey ay dadaal weyn ku bixiyeen inay muujiyaan maalintani sida ay ugu weyn tahay reer Hargeysa. Waxaan u mahadnaqayaa meherad kastoo Hargeysa ku taalla, guri kastoo Hargeysa ku yaalla oo calanka suray guriga ama meheradda. Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada reer Hargeysa ee iyaguna soo baxay ee shucuurtooda muujinaya maalmihii tegay oo dhan ee aan sugi karayn in la gaadho 18-ka Mey. Waxaan rajaynayaa haddii mid iyo laba meheradaha ay jirto meheradaan calanka ku xidhan ama guri aan calanka sudhin, in iyaguna markaa caawa ilaa berri inay intaas sameeyaan. Diyaargarowgii ugu dambeeyey baynu ku jirnaa. Waxaynu u baahannahay dadku inay gamcaha isqabsadaan, inay amnigooda iyo nabadgelyadooda inay ilaashadaan, una dabaal degaan si wanaagsan oo markaasi ummad dhaqan leh oo diin leh inaynu nahayna adduunka aynu tusno, oo markaasi aynu u dabaal degno si diinteenna iyo dhaqankeennaba ku bannaan. Qofkuna wuxuu samayn karaa wax kastoo wanaagsan maalmahan aynu sugayno 18-ka Mey. Geed baad beeri kartaa, dhulkaad xaadhi kartaa, dhagax baad waddo ka qaadi kartaa, qof innaga inaga midoo saboola ayaad caawin kartaa. Qofku wuxuu samayn karaa ficillo wanaagsan oo fiican oo markaasi dalkana dhisaya, magaaladana dhisaya, oo innagana markaa faan iyo waxtar inoo ah, halkii wakhtigu uu kaga lumi lahaa qofku inuu uu sameeyo wax hadhow laynagu ceebeeyo oo laynagu cayo, la idhaahdo ummaddani dhaqankeedii iyo diinteedii wax ku lidiyey bay samaynaysaa. Intaana dhallinyarada Ayaan si gaara u farayaa guddiyada kala duwan ee qabanqaabada 18-ka Mey, guddiga heer qaran, guddiga heer gobol, guddiga heer degmo, looma kala hadhin. Guddi waliba waxay ku mashquulsan yihiin shaqadoodii. Waa saacado kooban iyo berri unbaa inaga xigtay 18-kii Mey. Qof walba kaalintiisa iyo doorkiisa ha qaato. Ilaahayna waxaan ka baryayaa innaga oo nabada inaynu 18-ka Mey waagu inoo baryo, maalintaa qiimaha lena aynu dabaal degno, nabadgelyo iyo amnina ay markaa inoogu dhammaato. Farxadda ma sugi karno, farxaddana si wanaagsan oo deganaan leh loo wada muujiyo.
Waa sanad guuradii 32aad maalintii ay Somaliland la soo noqotay madax bannaanideeda. Waa dabaaldeg aad u weyn. 32 sannadood wixii lagu soo tabcayey ayaynu muujinaynaa berri maasaa dambe. Dabaaldegga sannadkan wuxuu noqon doonaa kii ugu weynaa intii aynu soo aragnay, hadday noqoto xamaasadda dowladda, hadday noqoto xamaasadda shicibka, hadday noqoto xamaasadda caasimadda, hadday noqoto xamaasadda ciidanka. Runtii iyadoon laba gaadhinba maalintii dabaaldegga waxaad ka arkaysaa magaalada caasimadda Hargeysa meel kasta calan baa sudhan, meel kasta laydh baa sudhan, calamadii ayaaba ah meel kastoo ad tagtaba shay dadku lulayo. Taasi waxay ku tusaysaa siday dadka uga go'an tahay ina ay ku abtirsadaan Jamhuuriyadda Somaliland, at the same timena ina ay muujiyaan faa'iidadii laga helay 32-kaa sannadood gobonimadii lala soo noqday. Waxaan aad ugu faraxsannahay in guddida heer qaran iyo guddida kale iyo golaha deegaanka Hargeysaba ay xoog saareen in sanadkan abtirsiinta Somaliland si fiican loo muujiyo. Aad bay u mahadsan yihiin inta ka qayb qaadatay, gaar ahaan shacbiga. Innagu dabaaldegga waxaynu naqaanaa umalaa inta xukuumadii ay samayso ama ciidan sameeyeen, inta shacbigu samaynayo ayaa aad uga badan ee bulshadu samaynayso, ee meel kasta laga dabaaldegayo, ee farxaddu muuqato. Waxaan rajaynayaa Ilahay idankii inay nabad iyo inoogu dhammaato iyo farxad iyo reynreyn iyo inagoo iswada salaadna oo runtii dabaaldeggaasi aad kor ugu qaadna.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.